بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، أرسله الله بالهدى ودينه الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, marka ugu horraysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahaygii mar kale noo suurtogeliyey annagoo khayraadka iyo wanaagga isku sheegayno. Waxaannu soo haynay mawduuceen ciwaankiisu ahaa "Maxaa lanoo abuuray?" ayaan ku soo dhex jirnay. Maxaa lanoo abuuray? Waxaa ka horaysay su'aal, waxaana ka dambaysay su'aal. Maxaa lanoo abuuray? Su'aasha ka horaysay waxay tahay: inta aan lana abuurin oo aan adduunyada aanan ku soo biirin, aan dhalanin, xaggeen ku maqnayn? Hadda markaan joognana maxaan u joognaa? Kadibna waan ka soconnaaye, xaggeen u soconnaa? Maxaa naga horreeya? Saddexdaas su'aalood, su'aasha koowaad waan ka soo hadalnay, tan labaadna waan ka soo hadalnay, waxaannu ku dhex jirnay tii saddexaad. Adduunyadan waan ka soconnaaye, xaggeen u soconnaa? Aakhiraan u soconnaa, qof walba og yahay. Aakhirana waxay leedahay maraaxil. Marxalada koowaad waxaan ka soo sheekaynay marxalatulqabri. Marxalada labaadna waxaan ku soo sheegnay marxalatu annafkhi fi suuri, buunka la afuufaayo. Marxalada saddexaadna waxaan ku soo sheegnay marxalatulbacthi. Marxalada kalena waxaan ku soo sheegnay almaxshar, dadka in banka lagu soo kulminaayo. Waxaan ku xijisinay ashafaaca. Waxaan kaloo ku xijisinay alxisaab. Waxaa kaloo haddana aan ku jirnay tadaayuru suxufi, warqadihii oo soo duulaaya, qof kastaba wixii uu shaqaystay, wixii ugu qornaa ayagoo biibaaya ayaa u soo gelaaya. Marka tadaayaru suxuf maadaama aan ka hadlaynay, maxay tahay kutubtaasi ama warqadahaasi duuduulaaya? Maxaa laga wadaa? Ujeeddada waxa waaye kutubtii waaye oo saxaa'iful acmaal, saxaa'iful acmaal, acmaasha warqadihii ay ku qornaayeen ayaa loo wadaa. Ayaga ayaa la faafinayaa, waa qiyaamana waa la qaybinayaa, qof kastaba wixiisa la siinayaa. Kullun kitaabin ilaa saaxibihi, qof kastaba saaxiibkiisii iyo kitaabkiisi way isku soo dhegayaan. Marka waxaan fiirinaynaa mashhadka oo tadaayurulkutub yowma alqiyaama, maalinta qiyaamo kutubada oo dulduulayaan, qof kastaba kiisii ku soo dhegaayo ayaan fiirinaynaa. Aayaddii Qur'aanka aan akhrinay, Ilaahay wuxuu yidhi: "Wa kulla insaanin alzamnaahu daa'irahu fii cunuqihi wa nukhriju lahu yowma alqiyaamati kitaaban yalqaahu manshuura, iqra' kitaabaka kafaa binafsika alyawma calayka xasiiba." Wa kulla insaanin, insaan kasta, wa kulla insaanin alzamnaahu, waxaannu ku dhejinnay oon ku laasiminay, daa'irahu, kiisa duulaayay, fii cunuqihi, qoorta ayaan ugu dhejinnay. Wa nukhriju lahu, waxaan u soo saaraynaa, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamana, kitaaban isagoo ah, kitaabkaasoo yalqaahu uu la kulmaayo, manshuuran, oo la fidiyey. Markaasaa waxaa la leeyahay: "Iqra' kitaabaka, kitaabkaaga akhriso. Kafaa binafsika alyawma, maanta waxaa kugu filan nafsaddaada, calayka, korkaaga, xisaaban, adiga xisaab iskugu filan." Taasna waa mid. Ilaahay subxaanahu wa tacaala alcaliyu alqadiir yuxaasibu cibaadahu yowma alqiyaama, addoomihiisa wuu xisaabayaa qiyaamaha. Kadibna waxaa loo soo saarayaa qof kasta markii la xisaabiyo.
Saxiifadiisii, warqaddiisii ayaa loo soo dirayaa qof kastaba, ayadoo ay duulayso ilaa uu farta laga saaro, xataa yastaslimahaa. Marka qofka laba mid un waaye: inuu wax fiican meesha uga soo baxaan wixii uu shaqaystay, innii danantu annii mulaaqin xisaabiya uu ahaa, iyo inuu dhaha yaa laytanii lam uuta kitaabiya inuu yidhaahdo. Labadaas un waaye. Laba calaamadood bay leedahay: calaamatu sacaada, calaamatu shaqaawa. Qofka inuu saciid noqday oo liibaanay, mise inuu guuldarsaday oo dhuroobay, tii ayaan fiirinaynaa. Mashhadka macnaha waa dhurdarsaday, waa shaqaawada, waa dhurdarsaday. Qofka markuu dhuroobo waa qofkii sacaadoobo waay. Qofka marku uu shaqaawo noqdana waa dhurdarsaday. Mashhadka maalinta qiyaama waa mashhad, waa muuqaal oo fariidun min nawcihi, asaga oo kalean la arag. Muuqaalka maalinta qiyaama waa mid asaga oo kale la arag. Waxaa la yidhahdaa wa fiihi tuusacu alkutub, waxaa la qaybin doonaa kutubta allatii kutibat fiiha alacmaalu, acmaasha lagu dulqoray, sagiiraha, wixii yaraa camalka aad samaysay kiisa yar, wa kabiiraha, kiisa weyn ayaa ku qoran. Fa yastaslimu kullu insaanin, wuxuu gacanta ku dhigayaa qof kastaba kitaabahu, kitaabkiisa, imaa biyamiinihi, midigtiisa, wa imaa biyasaarihi, ama bidixdiisa, xasba nawci alacmaal, acmaasha noocyaheedii kala duwan, wa xasba aljazaa'i, abaalmarinta intay la eg tahay, alladii xaddadahu allaahu lahu, Ilaahay uu u soo hodimeeyey oo u xadiday. Taasi marka waxay tahay saciidka, qofka liibaanay, yatalaqaa kitaabahu biyamiinihi. Qofka liibaanay waxa waaye calaamaddiisii waxaa lagu garanayaa kitaabkiisa ayaa waxaa laga siinayaa midigta. Kitaabahu imaa biyamiinihi waa yahay qofka marka waxaa la yidhahda midigta ayaa laga siinaya. Fa yakuunu calaamatu fawzihi biljanna, qofkaasi waxay u tahay calaamad shahaado sharaf qofkaasi inuu jannada ku guulaysanaayo. Amaa qofkii shaqiga ahaa oo dhur darsaday, fa yatalaqaa kitaabahu, kitaabkiisa wuxuu la kulmayaa min waraa'i dahrihi, dhabarkiisa gadaashiis ayaa looga soo dhiibayaa. Fa yakuunu calaamata shaqaa'ihi, waxay calaamad u tahay ama sumad u tahay inuu qofkaasi guul darsaday oo waxa waaye aan guulaysanin. Marka kitaabkani waxaa la yidhaahdaa haada alkitaab sayakuunu mulaasiman, kitaabkan wuxuu noqonayaa mid laasim ku ah liinsaanin bisuuratin daa'ima, suurad isaga aysan kala go'ayn oo daa'im ku ah ayay iskula jiraayaan bisuuratin daa'ima. Wa yakuunu bimathaabati alhawiyati ashakhsiya falaa yufaariquhu, sida qofka huwiyadiisii ama identitygiisii ama ID-giisii oo waxa waaye oo shakhsiyaddiisii oo aysan u faaruqaynin, sidii ay isku dheganaanayaan. Ilaahay qur'aankiisa wuxuu yidhi: fa amaa man uutiya kitaabahu biyamiinih, qofka kitaabkiisa midigta laga siiya, fa sawfa yuxaasabu xisaaban yasiira, qofkaasi waa la xisaabin doonaa xisaab oo aad u sahlan. Wa yanqalibu ilaa ahlihi masruura, wuxuu u gadoomayaa ehelkiisii asagoo faraxsan. Wa amaa man uutiya kitaabahu waraa'a dahrih, qofkii kitaabkiisa laga siiyo dhabarkiisa gadaashiisa laga siiyo, fa sawfa, waqti dambe ayaa, yadcu, wuxuu u yeeranayaa, hubuuran, halaag ayuu u yeeranayaa. Wa yaslaa, wuxuuna gelayaa, saciiran, naarta saciireed. Marka saxiifatu alacmaal alcajiiba, saxiifada ama warqadda acmaasha ku qoran oo cajiibka ah, cindamaa yatalaqa alinsaanu saxiifatu acmaalihi, bini aadanka marka uu la kulmo camalkiisii saxiifaddii ku qornayd, warqaddii ku qornayd marka uu la kulmo, yajidu saaxibahu, qof saaxibaha, qofkiisa wuxuu dareemayaa bianna acmaalu kulluhu min khayrin, camalkii uu sameeyey oo khayr ah mise oo sharin ah, muhbitatun fiihi, inuu warqaddiisa ay ku qoran yihiin kitaabkiisa, bidiqatin caaliya, si oo daqiiqana ay u qoran tahay oo saraysa, xaysu laa yugaadiru sagiiratan walaa kabiira, ayadoo aan laga tegin, waxa waaye ayadoo yar, wax yar oo ayada ka mid ah, Iyo wax weynba aan laga tegin. Fa yaqifu alinsaanu madhuushan, qofkii bini aadanka waxaa arkaysaa isagoo wareersan waaye, amaama haadihi saxiifati alcajiiba, warqaddan hortiisa taallo oo cajiibka ah. Haadihi saxiifatu alatii yucabbiru canha bilkitaabi, waxaa lagu cabbiray kitaab ayaa lagu cabbiray. Maxaa yeelay, lianna kullu acmaali alinsaani maktuubun fiihi. Waxaa kitaab loogu magacaabay qof kastaba, bini aadan kastaba, camalkii uu camal falay, khayr iyo shar wuxuu ahaadaba, wuu ku dul qoran yahay. Saasaa kitaab loo yidhi. Wa kadalika athawaabu, waxaa kaloo la yidhahda thawaabkana saas oo kale oo ciqaabkana maktuubun fiihi aydan. Waxa waaye riboodkii jawaabtiina way, waxa waaye wixii uu sameeyeyna way ku qoran tahay, jawaabtii uu helaayay khayr iyo sharna way ugu qoran tahay, thawaab iyo ciqaab. Ilaahay qur-aankiis wuxuu ku yidhi: wa wudica alkitaabu, waxaa la dhigay kitaabkii. Fa tara almujrimiina, waxaad arkaysaa dadkii mujrimiinta ahaa oo dembiilayaasha ahaa oo aan xisaabtami jirin, mushfiqiina, ayagoo ka baqaaya oo ka cabsanaya, maa fiihi, waxa kitaabka ku qoran. Wa yaquuluuna, waxay dhahayaan: yaa weylatanaa, alla shallaytadeeniye, hooggeena iyo halaaggeeniye, maa li haada alkitaabu, alkitaabkan muxuu ahaa, laa yuqaadiru, aan ka tegin, sagiiratan, mid yarna aan ka tegin, walaa kabiiratan, mid weynna aan ka tegin, ilaa axsaahaa, wuu tiro koobay. Maxaa dhahay? Kitaabkan wax walba waa ku yallaay. Wa wajaduu maa camiluu xaadiran, waxay heleen wixii ay camal faleen asagoo xaadira hortiisa yaallo ayay arkeen. Walaa yadlimu rabbuka axadaa, rabbigaagana qofna ma dulminaayo. Ictiqaadka in la rumaysto bitataayuri alkutubi, kutubtaa duduulaysa oo qof kastaba kitaabkiisa duulaaya oo qoorta ugu soo dhegaaya in la ictiqaadiyo ayaan fiirinaynaa. Bimaa anna tataayuru alkutubi min almusallimaati, maxaa yeele kutubtaani duulaysa inkastoo ay ka mid yihiin kuwa musallamaadka ah, wax laga hadla aan ahayn oo qof kasta og yahay, fa yajibu, maadaama ay musallamaad ay yihiin, waxaa waajib ah alictiqaadu biha, in la ictiqaadiyo oo la rumaysto. Wa daruuratu alictiqaadi biha, in la rumaystana waa daruuri, ictiqaadkeedana in la rumaysto waa waajib waana daruuri, la'aanteedana ma jirayso. Ka daruurati alictiqaadi binnushuuri yowma alqiyaama, sida qofka uu ictiqaadsan yahay daruuri ay u tahay annushuuru yowma alqiyaama, annushuuru waalqiyaama, dadka in lasoo kulmin doono, qiyaamo la keeni doono, iyo xisaabta siduu ictiqaadsan yahay la mid tahay. Alsiraatu waaljannatu wannaaru wamaa yaliiha, waxa waaye sida loo waajib ay u tahay in la ictiqaadiyo, waxa waaye qiyaamo in la ictiqaadiyo, dadka in lasoo kulmin doono in la ictiqaadiyo, waxa waaye xisaab in la ictiqaadiyo la rumaysto, siraad inuu jiro in la rumaysto, janno inay jirto, naar inay jirto, iyo wixii la xidhiiro oo qiyaamaha la xidhiiraba in la rumaysto siday waajib u tahay ayaa tadaayuru sufxi kutubtaasna in la rumaysto ay waajib u tahay. Sidaas darteeda ayaa waxaa soo arooray fii bacdi aladciya, ducooyin qaar ayaa soo arooray, istijaaba talqiinu almayiti wa tadkiiruhu bi haadihi almuctaqidaat. Qofka marka ducooyin waxaa jirta oo waxa waaye ay sunno tahay oo meydka qofka intuusan dhimanin loo laqinayo iyo markuu dhintaba, iyo wa tadkiirihi bi haadihi, la xasuusinayo bi haadihi almuctaqidaat bacda wadcihi fii qabrihi, qofka markii qabrigiisa la dhigo oo la xasuusinaayo, bikalimaatin yactarifuha alqaari'u, kelimaad oo uu qofka akhrinaayo uu ictiraafayo, min khilaali qiraa'atiha waayahay bixaqaanatihi alumuur waalictiqaadi almadkuur, inuu intaas oo dhan oo laga sheegaayo. Waxaa wariyey alcallaamatu Almajlisi fii kitaabin Zaadulmacaad. Kitaabka Zaadulmacaad wuxuu ku sheegay maa yustaxabbu, waxyaabaha loo sunneeyo, talqiinu lmayiti, qofka meydka in loo laqino waxyaabaha loo sunneeyey. Wa naxnu nadkuru shay-an minha, waxyaabihii Zaadulmacaad uu ku qornaa oo qofka meydka in loo laqino oo loo meeriyo oo la xasuusiyo, waxyaa qaar ka mid ayaan sheegaynaa. Waxaa la yidhaahdaa: aclamu yaa fulaan ibnu fulaan, Ana Allaha tabaaraka wa tacaala, in Ilaahay subxaana wa tacaala nicma rabbu, Rabbiga ka ugu nicmo badan inuu yahay, wa anna Muxamedan, Nabi Moxamed sala Allahu caleyh wasalama, nicma arasuulu, rasuulka ugu nicmo badan inuu yahay. Waa yahay intaas oo dhan int maxaan ku rahdaa, waxa waaye intaas oo dhan ayaa loo laqinayaa wixii Nabiyullaahi Moxamed sala Allahu aleyh wasalama uu la yimidna xaq inuu yahay, geeridana inay xaq tahay, su'aalulmunkari wanakiirna inay xaq tahay, waalbacthu xaqun inuu yahay, wannushuuru xaqun inuu yahay, waasiraatu xaqun inuu yahay, wa tataayuru kutubi, kutubta inay duulayaanna waa xaq, waaljannatu xaqun, jannadana waa xaq, waannaaru xaqun, naartana waa xaq, wa anna asaacata aatiyatun, saacadda qiyaamana inay imaanayso waa xaq, laa rayba fiiha, shak inaan ku jirin, wa anna Allaha yabcathu man fi lqubuur, Ilaahayna inuu soo saaraayo waxyaabaha dadka qubuurta ku aansan. Intaas marka waxa waaye kulligooda waa wada dhab waay, waa wada xaqiiqo waay. Waxaa kaloon fiirinaynaa waxyaabaha qofka bini aadanka anfacaya cinda tataayuru lkutubi, markay kutubta ay duduulayaan waxyaabaha anfacaya. Waxaan shaki ku jirin fii anna zamaana tataayur alkutubi, xilliyada ay kutubta ay duulduulayaan, yuctabaru min alawqaati alxisaab, waxaa laga soo qaadayaa xilliyada xisaabta ah, iyo walmasiiriyatu, masiirka. Wa min altabiiciyi waxaa ka mid ah an yakuuna alinsaanu fii dalika alwaqt, insaanka wakhtigaasi wuxuu noqonayaa qalaqan mutaxasiban, walbahaar ayuu ku jirayaa, wa mutawatiran, qof oo waxa waaye qulqulato ku jira, ma degana, liannahu laa yacrifu maa saya'uulu ilayhi min amri, maa saya'uulu ilayhi, asaga kama warqabo wax walba say ku dambayn doonaan amrahu, oo min khayrin aw sharin, khayr ha ahaado mise shar, qofka waa wareersan yahay. Laakin hunaaka amrun naafica, waxaa jira arrin naafica oo waxtar leh, litakfiifi alinsaani cinda tataayur alkutubi, bini aadanka walwalka iyo walbahaarka waxyaabaha ka fududaynaya markay kutubada ay duulayaan. Wa fii tilka saacati almasiira, saacaddaasi masiirkii gebagabada waxa waaye meesha ay noqonayso. Xadiis laga wariyay Anas ibnu Malik radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulullaahi, rasuulka Ilahi wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: man qara'a, qofkii akhriya, fii Rajaba wa Shacbaana wa Ramadaan, saddexda bil oo isku xigta, Rajab iyo Shacbaan iyo Ramadaan, kulla leylatin, ma habeen kastaba, faatixati alkitaabi wa aayat alkursiy, qofkii akhrista suuratu alfaatixa iyo aayat alkursiy iyo waqul yaa ayuha alkaafiruun waqul huwa allaahu axad iyo walmucawadatayn, kullu haadihi suwar halaatha maraatin, mid kastaba faatixada uu saddex ka akhriyo, aayatulkursi uu saddex ka akhriyo, qul yaa ayuha alkaafiruun saddex ka akhriyo, qul wallana saddex ka akhriyo, mucawadataynka qul acuudu birabbi falaq iyo qul acuudu birabbinaasna min saddex ka akhriyo, kullu haadihi suwar halaatha maraatin, huma yaquulu, markuu intaas adkaartaas akhriyo habeen kasta uu ku ducaysto: subxaana Allaahi walxamdu lilaahi walaa ilaaha ila allaahu wallaahu akbar walaa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliyi alcadiim, oo uu yidhaahdo saddex mar, uu yidhahdo subxaana Allah, oo macnaheeda ay tahay Ilaahay baa nasahan, walxamdu lilaah, oo macnaheeda ay tahay Ilaahay baa mahad leh, walaa ilaaha ila allaahu, oo macnaheeda ay tahay Ilaahay maahana ilaah kale xaq lagu caabudo ma jiro, wallaahu akbar, oo macnaheeda tahay Ilaahay baa wax kastoo weyn ka weyn, walaa xawla, xiilad ma lihi, tab ma lihi, walaa quwata, awoodna ma lihi, ilaa billaahi, Ilaahay kaalmadiisa maahane, allihii alcaliyi sareeyey, alcadiimi weynaa, oo saddex jeer yidhaahdo. Huma yusallii cala annabiyi, kadibna nabiga ku salliya sala Allahu calayhi wasalama halaatha maraatin, uu yidhi: allaahuma salli calaa Muxammadin wa calaa aali Muxammadin wa calaa aali Muxamed, nabiga uu ku salliyo.
Waxa waaye saddex jeer oo haddana salliga nabiga uu ku khatimo, oo huma yaquulu uu yidhaahdo, markuu qur'aankaas akhristay, adkaartaasna akhristay, salliga nabigana uu ku khatimay, uu ducaysto marka: "Allaahuma akfir lilmu'miniina waalmu'minaat." Saddex jeer uu yidhaahdo, mu'miniinta kuwooda ragga ah iyo mu'miniinta kuwooda haweenkooda Ilaahayow u naxariiso, u dembi dhaaf uu yidhaahdo saddex jeer. Huma yaquulu uu yidhaahdo: "Astakfiru Allah," oo akhriso istikfaarta 400, 400 ka akhriya habeen kasta. Qaala nabiy sal allahu alay wasalam, nabigu wuxuu yidhi: "Waaladii bacahanii bilxaqi," waladii macbuudkii aan ku dhaartay buu yidhi, "bacahanii isoo bixiyey, bilxaqi xaq igu soo bixiyey aan ku dhaartay, man qara'a haadihi suura, qofkii suuraddan akhriya, suwar suuradahan akhriya iyo wal aayaat oo min alrijaali waannisaa'i, ragga iyo dumarka ka mid ah, fii haadihi halaatha ashhur, saddexdan biloodna akhriya, laa yafuutuhu, aysan ka tegin hal habeenna uusan seeraynin, yowma wulida waa yahay yowma walow kaana dunuubuhu laa yafuutu yowmun dheh, maalinna aysan dhaafin, wa leyluhu, habeenkiisana aan dhaafin, walow kaana dunuubuhu bicadadi nujuumi samaa, qofkaasi waxaa loo dhaafayaa dembigiisa hadduu tiradiisa la egyahay samada inta cirka ku yaallo oo xidiga ah oo dembigiisa hadduu la egyahay, wa qatri almatari, inta roobka da'aaya dhibicda roobka tiradiisii uu dembigiisa la egyahay, waraqi al ashjaari, geedaha caleentooda inta la eg dembigiisa uu la egyahay, wa cadadi ramli, bacaadka tiradiisii haddii hal la xisaabiyo layidhahdo tiradiisa dembigiisa uu la egyahay, waa yahay wa zabadi albaxri, badda hirkeeda ama waxa waaye uu la egyahay, yakfir allaahu, Ilaahay baa lahu qofkaas u dhaafaya, fii maa baynahu wa bayna Allaahi, asagii Ilaahay wixii ka dhexeeya oo dembi oo galay waa laga dhaafaya. Aayadahaas qur'aankaas habeen kasta u akhristo, ducadaasina uu ku darsado, salliga nabigana uu ku daro, mu'miniinta ragga iyo kuwooda dambe dumarkooda Ilaahay dembi dhaaf u weydiiyo, asagana 400 oo jeer habeenkiiba istikfaar Ilaahay weydiisto, dembigiisa oo asagii Ilaahay u dhexeeya si kastaba ha u badnaade waa loo dhaafaya. Waxa waladii bacahanii bilxaqi, waladii macbuudkaan ku dhaartay buu yidhi, bacahanii igu soo bixiyey, bilxaqi xaq igu soo saaray aan ku dhaartay, ina alcabda qofka idaa faraqa min haadihi shuhuur, bilahan markii ay u dhammaadaan, oo wa qara'a haadihi suwar wal aayaat, aayadahaas iyo suuradahaasna akhriya, yowma alfitri, maalinta iidda, yowma alfitri ilaa laga gaaro, qofka intaas sii daa'ima saddexdaa bilood oo sii wada Rajab iyo Shacbaan iyo Ramadaan, yunaadaa munaadin min asamaa, xagga cirka ayaa loogu dhawaaqayaa. Yaquulu Allahu tabaaraka wa tacaala, Alla wuxuu dhahayaa: "Yaa cabdii, addoonkaygiyow, anta weliyii, adiga weligaygaa tahay, xaqan xaqan xaqan, weligayga oo dhab ah, weligayga oo dhab ah, weligayga oo dhabaa tahay. Walaka cindii, agtaydana waxaa ku yaalla, bikulli xarfin qara'tahu, xaraf kasta oo aad akhriday qur'aanka, fii haadihi halaathati alashhur, saddexdaa bilood akhrinaysay, shafaacatun, shafaacatu alikhwaani, walaaladaada inaad u shafeecdo, waalakhawaati, gabdhihii walaaladaada inaad u shafeecday ayaa kuu taalla, walow kaana dunuubuhum, dembigooda hadduu hataa la egyahay, bicadadi nujuumi asamaa'i, cirka xidigaha ku yaalla tiradooda, fii maa baynii wa baynahum, oo aniga iyo ayaga wixii naga dhexeeya oo dembi ah ayaa loo dhaafaya, gufirtu lahu, ghafartu lahu, waan u dhaafaya, lahum bikaraamatika calaya, karaamada iyo sharafta adiga aad igu leedahay. Uma qaala rasuulahi, rasuulka ilahi u yidhi sala allahu aleyh wasalam: "Waaladii bacahanii bilxaqi, allihiyaan ku dhaartay xaq igu soo bixiyey, low anna cabdan qara'a haadihi suurati waalaayaat, uu akhriyo qofka aayadahan iyo suuradahan, walaayaat, fii dahrihi mara, sanadkiisa hal mar akhriyo oo saas uu ku wado, waaxidan fii haadihi halaathata ashhurin, yucti illaahu, Ilaahay wuxuu ka siinayaa, bikulli xarfin qara'ahu, xaraf kasta uu akhriyey, 70,000 xasanatin, 70,000 oo xasano, kullu xasanatin, halkii xasanaba.
Athqalu cinda Allaahi, Ilaahay agtiisa ka culus, min jibaali dunyaa, waxa waye adduunyada buuraheedii ka culus. Waman qara'a haadihi suurati waalaayaati, qofkii akhriya suuradahan iyo aayadahani iyo min alrijaali waannisaa'i, ragga iyo dumarkaba, yuriidu bihi wajha Allaahi, Ilaahay dartiisana ay ka tahay, yuctiihi Allaahu, Ilaahay wuxuu siinayaa, 700 xaajatin, 700 oo baahi, cinda annasci, markaasi markii la joogo, wa 700 xaajatin, 700 oo baahiyo ayaa loo gudaya oo filqabri, qabriga uu ugu baahnaa, wa 700 xaajatin, 700 xaajo oo idaa waxa ayaa loo gudaya idaa kharaja min qabrihi, markuu qabrigiisa ka soo baxo. Wa mithlu dalika cinda tataayur alkutubi, waxaa ka mid a waqtiyada aad uga baahan yahay xasanaadka markii kutubta ay duulayaan waay. Wa mithlu dalika cinda almiisaani, waxa waaye miisaanka agtiisa markuu qofka camalkiisa la miisaanaya wax u taraysaa. Wa mithlu dalika cinda asiraati, xilliga siraadka ayay wax u taraysaa. Wa yudilu Allahu fii dilli carshihi, Ilaahay carshigiisa ayuu haraynayaa yowma alqiyaama. Wa yuxaasabu xisaaban yasiiran, xisaab aad u sahlan ayaa Ilaahay ku xisaabayaa. Waxaa laga wariyey can Ibraahim ibnu Isxaaq, waxaa laga wariyey annahu qaala, inuu yidhi, qaala Rida aley, wuxuu yidhi: Man zaaranii, waa yahay, calaa bucdin daarihi, waa yahay, intaas oo dhan yowma alqiyaamati fi halaathati mawaatin, intaas ayaa la siinaya. Marka waxa waaye waxyaabaha markii ay kutubta ay soo duulayaan wakhtiga ugu murugta badan oo qofka ama sacaadadiisa uu helaayo ama maxaa waaye sacaado la'aantiisa uu la kulmaayo waaye. Intaas markii aan soo koobno, waxa waaye qofka waxa waaye inuu dadaalo adduunyada inta uu joogo, in uu dadaalo, dadaalkaasina wax kasta oo waxa waaye aakhiradiisa dhibaato u keenaya inuu ka tago. Waxa waaye kadibna waxyaabaha uu wanaagga uu ku helaayo oo aakhiro kitaabkiisa wax fiican uu qormaayo inuu dadaalkiisa horta lambar one ka dhigo. Markaas kadibna inuu Ilaahay baryo oo ducooyinka iyo adkaarta iyo waxyaabaha uu Ilaahay ducadiisa uu ku aqbalaayo inuu ku dadaalo, taasna waa mid. Kadibna waxa waaye Ilaahay subxaana wa tacaala uu marna uu ka baqo, uu ku noolaado adduunyada intuu nool yahayna alkhawfu waalrajaa uu ku noolaado, cabsi iyo rajo inuu ku noolaado. Markii ay nafta ay ku soo xaadiraysana inuu rajihiisa Ilaahay wuxuu ka rajaynaya waxa waaye wanaag inuu Ilaahay ka rajaynayana in uu waxa waaye markaasna xoogga uu saaro. Marka waxaa rajo laga qabaa inuu Ilaahay uu wanaag la kulminaayo. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala dhammaanteena waxaan ka baryaynaa oon ka tuugaynaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala na waafajiyo acmaasha wanaagsan oo kutubta lanoogu qoraayo oo malaa'igta ay noo qorayso, inuu camal wanaagsan oo Ilaahay dartiisa aan u samaynayno inuu Ilaahay nooga dhigo. Ilaahay subxaana wa tacaala inuuna waafajiyo wax walba oo wanaaggaasi aan ku gaarayno, oo aakhiro markii kutubteenna kitaabke dadka la siinaayo oo kitaabkeenna sabab uu noogu noqdo in midigta lanaga siiyo oo aan ku faraxno, aan dhahno: "Haa umuqra'u kitaabiya, kitaabkayga waa kanoo ila akhriya," oo marka aan dhahno inuu Ilaahayna waafajiyo, inuu Ilaahay naga ilaaliyo wax walba oo kitaabkeenna xumaan aan lanoogu qori lahaa oo Ilaahay inuu naga leexiyo yaan Ilaahay ka baryaynaa. Marka qaybtaanina halkan ayaan ku joojinaynaa. Ilaahay ha nagu anfaco. Hada wabillaahi tawfiiq, wallahu calaa maa aquulu wakiil. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wa barakaatuh.